Oo baloodh ayaa dowladda hoose iyo mulkiilaha Cabdinaasir ay siiyeen, way degeen. Waa dadkii masaakiinta 17-kii, 2017-kii xooluhu ka baxeen, barkacyaasha ahaa. Dadka waxa weeye dowladooda Somaliland, golaha deegaanka ayaa halka ka og, maayirka ayaa mahad aan ugu noqonaa iyo madaxda reer Somalilandba. Waxa weeyaan waxqabadka ay qabteen, waddadii waa kow, way noo socotaa. Riigii dowladdu way nagu ballanqaaday, wuu noo socdaa. Maxaan idhaahdaaye, biyaha waxaan ka sii helnaa inta riiga naloo qodin dowladda hoose. Waxa weeyaan ninka maanta ku hadlay ee xisbiga Waddani ka tirsan, af Soomaaliyada aan raadka lahayn, ee guddoomiyaha xisbiga Waddani sheeganaya degan, ninka Doob la yidhahdo waa nin danaystaa xisbiga Waddani Cira, madaxda Ciro. Waxaan leenahay guddoomiyaha ninka xisbiga gobolka adu soo magacaawday ee Doob, dadkan uu diray ee dhilay ee uu xag wax uga geli lahaa, ee u ordi lahaa, ee wax u qaban lahaa, ee u imaan lahaa, yidhi mama jiraan. Ma wuxuu durayaa oo doonayaa xisbiga Waddani inuu ummadda ku diro? Waxaan ka codsanaa Ciro inuu wax ka qabto oo gobolka aanu u soo magacaabin ninkaa kala fogeynaya xisbiga Waddani iyo shacabka reer Somaliland.
Waxaa suuro geliyey markii muddo loo dacweeyey, muddo lagu hawshaysnaa, gobolku ku hawshaysnaa, Ilaahay wuxuu siiyey nin islaama ayaa Alla gobolka keenay oo leela Cabdinaasir. Ninkaasi wuxuu ku ballanqaaday dadkaa dhul siiyo, dhulkaasoo tiradiisoo dhan tahay ilaa 3000 oo baloodh. Waxaa guddoomo gacantiisa ku qabtay, noola qaybiyey, nana dejiyey, nana soo ray ninka leedhoo Maxamed Muraad. Ilaahay kashiisa ay siiya hawshaas si wanaagsan, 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 wanaagsan bay u dhacday. Waxaa loo baadidoon tegey oo gurmad loo galay in la helo biyo iyo waddo iyo weliba wixii kaal intii tamartooda wixii nolol noqon lahaa. Waa la helay biyihii, waa lagu maqan yahay. Dowladdaa noogu ballanqaado, wasiiraa noo yimi. Waxaanu helay oo kale waddadii iyadoo wasiirro hor kacayaan oo noo dhagax dhigeen, gacantaa lagu hayaa, way socotaa. Iskuulladii baa ayaa lagu talagashan yahay. Xaafad degaana oo magaalada ka mida oo Dhinmay la yidhaaho, oo afar xaafadood oo kala jaada ka kooban, laakiin magaca guud ee Dhinmay laysku yidhaaho weeye dadkaasi. Ninka hadlay ee la yidhaaho Doob ee guddoomiyaha xisbiga Waddani ka ah gobolkan Burco, carruurtu markay seexato haddii laga nixiyo oo aan si tartiiba loo toosin, waa booddaa, waa sirashaa, dhanay oo dhaawacaysa isma taqaano, dhanay u oroday carruurta isma taqaano. Ninkaasi waa hadray, waxaan odhan karaa waa sasay ninkaasi. Waxaan ku leeyahay waxaad sheegtay Ilaahay nooma qadarin, maanu arag, maanu maqal. Waxaanu nahay dad jira, dad xaafada, dad degey, dad la dejiyey. Ama had Ilaahay baa leh. Wax allaale wixii ninkaa ina Muraad ku taakuleeya arrinkaa ayaa iyagana waa u mahad celinaynaa. Taa nin yow sasay meel kale ina Muraad ha noolaado. Waxaanu leenahay xisbiga iyo xisbiga meel buu kaga dhacay, wuxuu kaga dhacay xisbiga meel gobol dhan baa loo wakiishay. Madaxweynaha, guddoomiyaha xisbiga Waddani baanu midh ka codsanaynaa, annaga oo ka kooban 3000 oo qoys iyo cidda arrintan xiisaynaysa oo dhan codsigaa kaga wakiila. Waxaanu ka codsanaynaa inuu ninkaa ka bedelo gobolka, inuu dad isu soo jiido isaga iyo gobolka u soo doorto ee aanu ka ereeyo u soo dooran.
Waxa ay joogeen dhul aan lahayn oo eerbeedka madaxiisa. Waxaa ka howlgalay oo in badan hawshaa ka shaqaynayey madaxda gobolka oo uu mudan yahay guddoomiyaha golaha deegaanka Maxamed Muraad. Waa lagu guulaystay, Ilaahay guula siiyo, aakhiriyo adduunkaba waa ku guulaysteen dadkaa inay soo raraan. Dhul ay leeyihiin bay dejiyeen, hantibaa la siiyey. Madaxda gobolka ee sharafta iyo muwaadinka sharafka ee hantidiisa u qaybiyey 3000 oo qoys ee siiyey reer walba baloodhka, aad iyo aad baan uga mahad celinayna. Gaar ahaan mar labaad u mahad celinayna guddoomiyaha golaha deegaanka oo arrinkan muddo badan ku hawlaysnaa, waa ku guulaystay. Ilaahay guul aakhiro iyo guul adduunyaba ha siiyo Maxamed Muraad. Maxamed Muraad, Maxamed Muraad wuu ku guulaystay, dadka wuu ku mintiyey. Waa dad Somalilander oo walaalihiiya, qabyaalad kuma soo rarin, reer kuma soo rarin, danileeya uma soo rarin. Ilaahay hortiiyo daqmasho uu damqaday ayuu u soo raray halkankan. Waanu ka mahad celinaynaa cid kasta oo Somalilandera oo qurbajoogga, madaxda Somalilaandarka gobolka, dadka muwaadiniinta, hantiyaha hantida siiyey, inta ku taageersan, mid walba waa uga mahad celinayna waxtarka ay noo qabteen.
Waxaanu halkan ka sheegaynaa ninka guddoomiyaha go'aa, guddoomiyaha xisbiga Wadani sheeganaya ee gobolka jooga, Doob, halkan wuxuu ka muujiyaa dhaleecayn fool xun oo aan munaasib ahayn oo aan waxba u kordhinaynin ummadda oo been ah oo ka been sheegay. Waxaanu leeyahay, guddoomiye, kaasu maaha mid matela oo xisbiga iyo ummadda isugu u matela. Waxa uu ku hadlay ma ahay mid isu soo dhaweynaya, meel buu kaga dhacay xisbiga iyabuu holaysiinayaa ummadda Somalilandarka ee halkan taala. Weli maalin maanaan arag, nooma imanin, wax doori maayo maanaan arag. Maantana wixii sharafka ahaa ee ummadda Somalilandarka noo qabatay ayuu eebay, loo dhaleeceeyey. Kaasu mas-uul ma noqon karaa? Waar kaasu mas-uul ma noqon karaa? Waxaanu leenahay guddoomiyaha xisbiga Wadani, ciddii matali lahayd, gobolka u matali lahayd xisbiga Wadani iyo mas-uuliyadda qaadi lahayd baanu kaa doonayna. Kaa naga bedel, maaha mid ummadda iyo isku xiraya iyo xisbiga. Naga kaxee, naga kaxee.
Waddaniyow, ha iska baabiinin ninka la yidhaahdo Doob. Aflagaado qaran buu sameeyey. Cid kale muu ceebayna, wuxuu ceebaynayaa xusbiga. Xusbiga maanta waaba u soo soconna, maantana kan ku eegaanu islahayn, annagoo Kulmiyo walalayn jiray, bal maantana maalinba mid ha qabtaanu islahayn. Yaana la nacsiin xusbiga, xusbiga iyo ummadda yaan la isnacsiin. Halkaa waxaan ka codsanayaa horta guddoomiyaha. Waxaan kaloo u sheegayaa, dee Doobow, adiga iyo Maxamed Muraad laba muwaadinoo reer Togdheeraatiin. Sidiisi halkuu taagan yahay iska soo taag. Maalin bac umaad keenin, boodiya umaad keenin, reer silikaan umaad keenin, mid aroostay aqal umaad keenin.
Hadduu dhulna siiyey, ninkii dhulkana siiyey Maxamed Muraad baa nooga guddoomay oo waa noo googooyey. Reer walba baloor wanaagsan buu siiyey, meel baa nala dejiyey, biyuhuu noogu keenaa, halkaasuu nalagu og yahay. Dowladda iyaduna way nagu og tahay, madaxweynuhu wuu nagu og yahay. Maxaan dad nalaga qabto Doob, ninka la yidhaahdo Doob ee weliba qaybta bariga ah ee haddana annaga naxaasidaya ee na xumaynaya ee naceebaynaya, ha nalaga qabto. Beenawaas weeyaan kaadiba oo aan qaxoontiga dadka sidaasay xoolihii ka baxeen 2017-kii xoolahooda halkaa kaga baxeen, qof waliba og yahay, aan ninna loo sheegaynin.